Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan usoo galay caawa barobal iyo siyaasadeed geediya ayaa ka jira Geeska Afrika. Anu waxaan guddoomiye Shidan Faarax la gardaranya, guddoomiye Shidan Faarax la gardaranya weeye. Waxaan joogaa gobol Bari, degmo Boosaaso. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah in Puntland State of Somalia iyo Waqooyi Bari wuxuu laga sheekeynayo inaynay ahayn dad dhibaato iyo barobal dhex mari karo. Dad baa waxay leeyihiin inaad diyaana halka maray ninka la yidhaahdo Jimcaale oo federal lacag ka qaato wadana baa maray, wuu soo noqday, wuxuu galay meel hebla, Warsangeli baa la gumeeyey. Waxa waxba kama jiraan. Anaa nin Warsangeli ah, guddoomiye Shidan Faarax la gardire maaha. Puntlandna mushaar kama qaato, Waqooyi Barina mushaar kama qaato, Xasanna mushaar kama qaato. Waxaana taageersanahay in Puntland State of Somalia dhisnaato. Maamulka keliya ee magaca Soomaali isu keenay waa Puntland State of Somalia, haddii aan la siilyeelayn oo indhaa la iska ridin. Maamulka keliya ee Soomaali mideeyey, ee calanka Soomaaliyeed taagiyey, ee system iyo federalismkan kow ka ahaa Puntland State of Somalia weeye. Dastuurka Soomaaliya Muqdisho ka Soomaali u qoranna maamulka lagu qoray wuxuu ahaa Puntland State of Somalia. Horta taala loqo waxaa timi Waqooyi Beri. Waqooyi Bari Puntland qayb libaaxay ka qaadatay in ay ahaato dad madax bannaan, systemkeeda iyo qiyamkeeda iyo nolosheeda sharafteeda noolaato. Puntland koobay ka ahayd. Anugu waxaa nin Warsangeliya koobaan kaa gurmadkii iyo dhibaatadii iyo halkaa wixii SNM ka samaysay. Waxa weeyaan anigu nin mushaar ka qaadanaya Deni meyhi, nin Xasan Sheekh Maxamed mushaar ka qaadanaya meyhi, nin Firdhiye iyo abwaanka lacag ka qaadanaya meyhi. Guddoomiye Shidan baa Faarax la gardiraya, inta midna mushaar kama qaadanaya. Laakiin waxaan u sheegayaa cid kasta oo halkaa ka sheekeynaysa ama si khaldan isugu daaban ama beejas khaldan duubaysa ama dadka isku diraysa, Puntlandna inay dhisnaanayso, system Soomaaliya kow dhismihii Soomaaliya dhistayna ay tahay, Waqooyi Barina maamul aan u dhimanay oo dhiig iyo dhacaan u shubnay oo dhisnaanaya inuu yahay. Nin kastaa loq waa xaqiiqa dhaba. Dadka ka sheekeynaya Jimcaala halka galay iyo inaad diyaan halka galay, way soo noqdeen, guri waxay yimaadeen Garowe iyo Boosaaso. Jimcaalahina daana guryahoodii bay yimaadeen. Ninka jirana ee gabayga tiriyana wuxuu yidhi: "Hartinimaan aqoon baa yidhi hadalka qaarkii." SNM baa la hadlaya. SNMay yaan wax laydii hoosaasin. SNMay argixisa SNM waxaa nooga ballana in Soomaali mid ahaato, xaqiiqa dhaba weeye. Mid baan u sheegaya reer Waqooyi Bari, anuu Faarax la gardaran yahay, waana idiin sheegay. Xasanna aniga lacag siin maayo, Danina lacag siin maayo. Waqooyi Bari wallaahi lacag ma siiyaanay, bilaahi tallaahi, mushaarna kama qaato. Ciidankayga jooga Shidan iyo buraleda Shidanna ilaa Laas Qorayna mushaar kama qaataan Xasan iyo Deni midtoon. Waqooyi Barina hadalka daa. Waxaan u sheegayaa dad mujtamaca ku nool Waqooyi Bari in aan shaksi moolol amara la caayin, la aflagaadayn. Deni shaksi moolol amar weeye. Deni, Mudane Siciid Cabdillaahi Deni waa moolol amar Puntland State of Somalia laga doortay. Aflagaada iyo cayd midna mudno. Firdhiyan cay iyo aflagaada mudnayn oo ummadi dooratay, waanu dooranay. Dhegeysta, Xasan Sheekh Maxamuudka la aflagaadaynayo laleeyahay duniduu burburiyey ama cid kale ama ha haato ama Hawiye ha haato laleeyahay dhibaatu geystay, waa moolol amar. Kutubka Jaamac Qur-aanka ninkii diinta Islaamka bartay baa garanaya. Shaksiga haddii ciidu doorato waa moolol amar. Horta moolol amar in la caayo waa shay xaaraana. Qofka waa la dhaliili karaa, dhaliil uu leeyahay waa la sheegi karaa, laakiin cay iyo aflagaada waa mid xaaraan caleyga. Anu waxaan joogaa Puntland State of Somalia caawo. Waqooyi Bari inay dhisnaatona aniga ayaa taageersan. Puntlandna cid wax ka sheegaysa iyo cid aflagaadaynaysa iyo inay burburto ninkii ku talagala, Waqooyi Baridan taageersanaa noqotay, wallaahi bilaahi talla inaan ka yeelin.
Inaana ka yeelin. Marka waxa weeyaan, Soomaali haddaynu nahay, waxaynu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed, waxaynu doonaynaa qiyam, waxaynu doonaynaa dhaxal aynu uga tagno ubadka aynu ka tegin. Ma aha qof kastaa inuu ku xisaabtamo waxa maanta uu ku nool yahay iyo nolosha uu haysto inuu ku xisaabtamo. Waxa weeyaan inaad ku xisaabtatid ubadka kaa dambeeya iyo jiilka kaa dambeeya noloshay ku noolaan lahaayeen in aad u shaqaysid wey. Waa xaqiiqo dhaba. Qiyamka ubadka inaga dambeeya ku noolaan lahaayeen inaan u shaqeyno weye. Inagu inaga maanta dunida joogna, waa xaqiiqo dhaba. Qiyamka maanta ku noolaan lahaayeen ubadka inaga dambeeya inaan u shaqeyno, aynan maanta nolol iyo adduunka waxaynu maanta ku haysanno aynan ku xisaabtamin, waa shay daruuriya. Marka waxa weeyaan, goonigoostka Soomaaliyeed ee argagixisada SNM muddo dheer ayaan la dagaalamayey. Falilahi alxamdu, halka ay joogto maanta ma ay joogin waqtigaan la dagaalamayey. Goonigoostka Soomaaliya ee argagixisada ah waa nimanka Calmiskaad. Ninkii la oran jiray Muuse Biixi, sirdoonkiisii guud ee SNM, wuxuu caddeeyey, media soo dhigay, inuu 200 oo nin bil kasta ka soo rogi jiray Berbera oo bari usoo diri jiray. Waa nimanka Calmiskaad sanad iyo 2 bilood oo kula dagaalamayno buuraha Calmiskaad. Kumanaan, boqolaal way dhaaftay, kumanaan qof aan ku weynay al aanuna dagaal kaga jirno. Waa SNM nimanka keenay Muqdisho iyo gobollada dhexe ilaa iyo koonfur. Cidda xabadda ka ridaysa ee qaraxa ka ridaysa, saraakiisha u saraysa, madaxda u saraysa, waa SNM. War Soomaaliyey, yaa indhabeles la sudoon? Soomaaliyey, yaa indhabeles la sudoon? Waqooyi Bari way dhisnaan, Puntlandna way dhisnaan. In madaxweyne ama system la doortay in la aflagaadayna waa xaaraan. Intaa markaan u dhaafo, anigu guddoomiye shitamaa Faarax laa gardaray. Ciddii hadalkagaasi anfici waayo oo hawl kale wadata oo rabta Soomaali inay isburburiso oo rabta qaab qabiil in la isu dilo oo rabta berri ka maalin la gumaysto, iyaday u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.